Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii toddobaad iyo duruusteenni bisha Ramadaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, gaar ahaan qeybtii axkaamta ayaan ku jirnaa si kooban. Waxaa ka mid a gabadha haddii ay qabla tuluuci alfajri, inta aan waagu baryin oo xilliyada suxuurtii iyo wixii ka horreeya, hadduu ka dhammaado dhiiggii caadadu, laakiin weli ayna qabaysanin, way niyoon kartaa, wayna soomi kartaa. Kadibna gadaal bay ka qabaysan oo salaadii dee fajarka markii la gaadho oo la suxuurto kadib oo dadku tukanayaanba iyaduna iska qabaysan. Marka way samayn kartaa. Haddii ay gabadhu dareento in calaamaadkii dhiigu ku soo aadan yahay oo wakhtigiisii uu joogo intaan gabalku dhicin, laakiin weli waxba mayna arag, indhaheedu waxba ma qabanin, laakiin way dareemi inay calaamaadkeedii soo hayo, waxna may arag qoraxdii ilaa ay ka dhacdo, soonkeedu maalintaa wuu u jiraa, wax dhibaataa male. Laakiin waxaa taa ka duwan iyadoo maanta dhan soomanayd, daqiiqooyinun ka hor intaan gabalku dhicin haddii uu ka jebiyo, soonkii maalintaa wuu jabay, waxba kama jiro weeyaan. Dayib, qofka musaafirka oo safarka ku jira wuxuu khiyaar u leeyahay inuu soomo iyo inuu iska afuro, labadaba. Waxaana la yidhaha daliil ahaan waxaa ku xoog badanba inuu iska afuro, rukhsada uu qaato. Laakiin haddii uu og yahay inuu dhowaan uusan soo qadayn karaynin ama dhib ay ku noqoto, waxaa la yidhaha inuu dadka iskala soomo ayaa markaa u fiican. Safarka la kala qaadi maayo, wuu adag yahay iyo wuu sahlan yahay la kala odhan maayo. Masalada gabdhaha uur kale iyo gabdhaha ilmaha nuujinaya ma afuri karaan? Horta way afuri karaanoo waxay u haystaan cudurdaar bay haystaan inay ku afuraan, laakiin miyay soo qadaynayaan mise cuntay bixinayaan mise cuntiya qaday isku darayaan? Aqwaal badan baa ku jirta. Sida xoogga badan min xaysu daliil waa inay soo qadaynayaan keli ah ee wax raashin iyo wax afurina toona ayna ku daraynin. Haddii soonkani lagu leeyahay oo mid kalena lagu yeesho, mid kalena lagu yeesho, weli soon unbaa lagu leeyahay ee cunto ku dari mahayaan. Marka sidaas oo cudurdaarkii dee u afureenna ay haystaan. Laakiin gabadhu markii uu wakhtigu dhammaado waxaa habboon inay soo qadeeyaan oo ay soo bilaabaan baa la rabaa. Ilaahiyna subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: faciddatu min ayaamin ukhar, maalmihii ay afureen maalmo la mid ah inay soo qadeeyaan baa loo baahan yahay. Dayib, qofka haddii uu maalin Ramadaan isagoo ku jira ee uu sameeyo alistimnaa, istimnaagu waa masalo maftuun ay ku yihiin dhalinyaradu, rag iyo dumarbana way ka dhacdaayo. Alcaada siriyana waa la yidhaahdaa, istimnaana waa la yidhaahdaa, af Soomaaligana siigaysi baa lagu yidhaahdaa. Cilmigu qarsoodi ma laha. Waxaad qarsan lahayd waxii xun baa la qarsadaa baa la yidhaahdaa. Inaad ogaato waa wax fiican. Waa maxay? Waa inuu qofku gacantiisa isaga keena biyaha, biyihii shahwada inuu isticmaalo. Naakixu yadihi baa la yidhaahdaayo, qof gacantiisa guursaday baa la yidhaahdaa. Marka arrintaas horta masale ahaan guud ahaan waa xaaraan weeye, lama ogola. Qofka waxaa loo ogol yahay keliyeeta reerkiisa iyo haddii addoommo ay jiraan, oo waagii dee addoommuhu ay jiri jireen unbaa loo ogol yahay. Ilaahay wuxuu yihi subxaanah: faman ibtagaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Labadaa wax ka soo hadhay qofkii wax ka raadiyay, dadkaasi waa dad xadgudba weeye oo sharcigii alla tallaabay. Sidaas daraaddeed gacanta in la isticmaalo, biyo laysaga keeno, lama ogola, sharcigu ma ogola. Adraar badanna way ka dhalataaba caafimaad ahaan, oo dhakhaatiirta in lagala tashadaa fiican, oo iyaduna waa masale sii khatar badan wey. Say doontaba ha noqotay, haddii qofku gacantiisa ku keeno, horta soonkii waa kaa buray, dembina waad ku dhacday. Laakiin kafaaro oo sidii dee intaa soo samee, maalintan wuu kaa buray, waa inaad soo qadayso, laakiin kafaaro lagama rabo oo wax afuri ama 2 bilood soon la dhihi maayo. Waxaa sidaasoo kale iyada haddii qofku uu shahwo intuu u fiiriyo, oo ama aragti ha noqoto ama fikir ha noqotee, shahwo darteed biyihii ama taabasho ha noqotee ay biyihii kaaga yimaadaan, iyadana soonku mar kale wuu burayaa. Laakiin waxaa ka duwan qoyaanka, qofku hadduu dareen qaado qoyaanka xubinka taranka uu isku arko, kaasi waa nijaaso.
Oo waa la dhaqi meeshu kaa taabto sida kaadida, laakiin soonkii jebin mahayo cala alqowli araajix. Ixtilaamka caadiga, qofku isagoo hurda hadduu intuu riyoodo uu sidaas uga yimaadaan biyana, iyadana soonkii kaasina ka burin maayo. Wallahu aclam.